Qaar ka mid ah uqaasha iyo sidoo kale shacab weynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa taageero ballaaran u muujiyey musharaxa xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, mudane Ibraahim Diiriye Saleebaan. Shacabka ayaa la dhex qaadnay kamerada telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa si weyn usoo dhaweeyey musharaxa xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan iyo waxgaradka Buuhoodle oo si weyn usoo dhaweeyey musharaxa xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, mudane Ibraahim Diiriye Saleebaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah ka mid ah xubin cuqaasha ee deegaanka Buuhoodle, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Jaamahal iyo cuqaal kale, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa musharaxa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed u sharaxan ee kasoo jeeda deegaankan Buuhoodle, musharax Ibraahim Diiriye Saleebaan. Aanu leenahay soo dhawow, ku soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga, insha Allah. Wuuna ku saxan yahay inuu hankiisa soo bandhigo. Khayr baan u rajeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan saxaafadan oo ku saabsan shaacin xildhibaan Ibraahim Diiriye Saleebaan oo musharax ah oo u taagan musharaxnimada dowladda federaalka Soomaaliya, kana tirsan deegaanka Buuhoodle, gobolka Cayn, kala soo jeeda gobolkaas, ayaan hadda waxaa halkan ugu shaacinayaa annaga iyo cuqaashan kale, Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi anigoo ah. Waxaan halka soo dhaweynayaa shaacinta xildhibaankaas musharaxa ah Ibraahim Diiriye Saleebaan. Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa hawshaa uu isu soo taagay hankiisa. Maantana waxaa loo baahan yahay hawsha ay hadda meeshay taagan tahay wax ka sii qaada, rag karti iyo hofnaan leh, rag waxqabad leh. Insha Allah biidnillahi karim waxaan kugu tirinaynaa ragga Ibraahim. Soo dhawow, soo dhawow. Ragga musharaxiinta ee hadda tartamaya ee gobolka Cayn ama Soomaaliyeed hawsha ku jira ama SC ba, dee aad baan dhammaantood usoo dhaweynaynaa, dhammaantood, kuwii hore iyo kuwa dambaba diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno. Wixii Ilaahay u calfay ee Ilaahay u idmay, insha Allah biidnillahi karim yaan rajaynayna inay soo baxaan, dalka iyo dalkana ka saara meeshuu marayo hadeerto xaaladuu ku jiro. Insha Allah waa idin ducaynaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Wixii Ilaahay u idmo, ciidanka Ilaahay siiyo ee nasiib u hela ee calaf u hela, ducaan u raacinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Najiib Salebaan Xuseen, jooga magaalada Buuhoodle. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ee magaalada Buuhoodle, waxaan halkan ka taageeraynaa xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya Ibraahim Diiriye Saleebaan. Ibraahim, waxaa ku leenahay xilkaa iyo hamigaa aada hamiday ee aada u hamiday dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadaba, kii Ilaahay ku guuleeyo Allaha kaa dhigo, kii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allaha kaa dhigo. Annaguna waxaa ku leenahay soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Jaacmaad Xariir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Halkan waxaan aad iyo aad marka hore ka salaamayaa xildhibaan Ibraahim Diiriye Saleebaan oo u taagan xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, gobolkaagii. Aad iyo aad baan ku taageersan haddaan nahay dhalinyarada ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle.
Inta badan deegaanada ku xeeran gobolka Cayn ee Buuhoodle ayaa si weyn looga soo dhaweeyey musharaxa xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, mudane Ibraahim Diiriye Saleebaan. Qaar ka mid ah shacabka Buuhoodle ayaa si weyn u taageeray islamarkaana soo dhaweeyey musharaxa xildhibaan ugu cadcad xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, mudane Ibraahim Diiriye Saleebaan. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Muqdisho.